Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 16-ka bisha Maaj sanadka 2026. Dowladda Iiraan ayaa xalay mar kale diyaarado drones ah iyo gantaallo waxay u qaybisay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil. Haddii aan ku hormarno Khaliijka, Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 34 diyaaradood oo drones ah muddo hal saac oo keliya ay Iiraan ku bartilmaameysatay gobolka dhacadhanka bari ee dalka Sacuudiga. Waxaana la sheegay in laga hortagay 31 ka mid a diyaaradahaasi daroon, taasoo ka dhigan ugu yaraan saddex ka mid a diyaaradaha inay ka baxsadeen nidaam difaaceedka dowladda Sacuudiga. Waxaana la sheegay waxyeelo aan sidaasi usii badnayn in ay gaarsiiyeen goobihii ay ku dhaceen. Dalka Kuweyt 14 diyaaradood oo drones ah ayaa lagu weeraray 24-kii saaci lasoo dhaafay. Sideed ka mid a ayaa la burburiyey. Taasi markama waxay ka dhigan tahay lix ka mida diyaaradahaasi daroon waa ay baxsadeen, waxayna ku dhaceen qaybo kala duwan oo dalka Kuweyt ka mid ah, iyadoo la sheegay in waxyeelada laga dareemayo dhismayaashii ay ku dhaceen diyaaradahaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya saddex ka mid a diyaaradahaasi daroon in lagu bartilmaameysaday garoonka diyaaradaha ee Kuwait International Airport oo ku yaala magaalada caasimadda ah. Dhammaantood dowladaha Khaliijka qoraalle ayay soo saareen. Sidoo kale Iiraan waxay bartilmaameysatay saldhigga Maraykanka iyo Talyaaniga ay adeegsadaan ee ku yaala gudaha dalka Kuweyt. Sida qoraal ka soo baxay milatariga dowladda Talyaaniga lagu sheegay, weerarkan ayaana lala eegtay saldhigga lagu magacaabo Cali Al Salaam oo ku yaala dalkaasi Kuweyt. Maraykanka ciidankiisa iyo ciidanka Talyaaniga ayaa halkaasi wada degan, waxaana lagu waramayaa khasaare inaan la diiwaan gelin. Waa berigii maanta sidaasi oo kale garoon diyaaradeed ku yaala Kuweyt ayaa la weeraray. Imaaraadka Carabtana mas-uuliyiinta magaalada Dubay ayaa shaaca ka qaaday in diyaarado drones iyo gantaallo lagu weeraray 24-kii saace lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay sheegtay inay soo rideen tiro gantaallo ah iyo diyaarado iyagoo adeegsanaya nidaam difaaceed, laakiin waxaa la diiwaan geliyey dhismo ku yaalay agagaarka garoonka diyaaradaha in qaar ka mid a diyaaradaha droniska ay ku dhaceen. Waxaa sidoo kale la arkaya uuro cirka isku shareertay iyo dhismayaal gubanaya kadib markii qaar ka mid a diyaaradaha daroon, sida la sheegay, ay ka baxsadeen nidaam difaaciidka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa diiwaan geliyay tan iyo dagaalka markii uu bilowday in ka badan 1600 oo diyaarad drones ah in lagu weeraray magaalooyinka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaaca ka qaaday in muwaadiniinta loogu baaqay inay dhismayaasha dhulka hoostiisa ay aadaan ama ugu yaraan goobaha ay kaga dhuuman karayaan diyaaradaha iyo gantaalada, maadaama nidaam difaaceedka xalay saqdiga dhexe uu hawada isqabsaday. Inkastoo faahfaahin dheeraada aan la bixin, haddana dowladda Baxrayn waxay shaaciga ka qaaday in ku dhowaad 300 ilaa 203 diyaaradood oo drones ah in lagu weeraray saacadihii ugu dambeeyey. Khaliijka ayaan ku guda jirnay. Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay in dowladda Iiraan ay tiro diyaarada drones ay ku weerartay ee gudaha dalkaasi, waxaana la sheegay in diyaaradahaasi daroon laga hortagay. Sidaasi oo kale waxaa qoraal soo saartay dowladda Ciraaq. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Baqdaad oo ilaa iyo afar gaaraya, waxayna u badan tahay in la bartilmaameysada agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Tani waxay ka dhigan tahay marka dalalkii Khaliijka iyo sidoo kale kuwa aanan ahayn Khaliijkaba in xalay loo qeybiyey gantaallo iyo diyaarado drones ah. Sheekada halkaasi kuma ekaanine, magaalooyinka Talaabiib iyo Tehraan waxbaa ka dhacay. Magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, gantaalada ayaa lagu weeraray oo duqeymo culus ayaa lala bartilmaamaysaday qeybo ka mid a magaalada Tehraan. Waa berigii maanta oo Isniin ah ayaa ciidamada Israa'iil waxay shaaciga ka qaadeen inay gantaale ay ku bartilmaamaysadeen xaafado dhowr oo ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Sidaasi oo kalena Iiraan iyo Xisbullah waxay gantaale ay ku weerareen magaalada Bi'ru Sabca, magaalada Naqab ama Neegaaf iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta Israa'iil. Israa'iil waxay shaaci ka qaaday dhankooda in goobihii wax soo saarka iyo goobihii muhiimka u ahaa dhaqaalaha dowladda Iiraan inay bartilmaameysadeen saacadihii ugu dambeeyey. Tan iyo 28-kii February, Israa'il iyo Maraykanka ayaa si wadajira u bartilmaameysanaya xarumo dhowr oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxay joojisay shaqadii ay qabanaysay safaaradda dowladda Maraykanka ee dalka Jordan, gaar ahaan magaalada Camaan. Waxaana la sheegay ilaa amar dambe ama faahfaahin dheeraada laga soo saari doono in gebi ahaanba safaaraddaasi aysan shaqaynaynin. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa cambaaraysay duqeymaha lagu bartilmaameysanayo xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha dalalka Khaliijka, gaar ahaan qunsuliyadaha. Waxaana muwaadiniinta Maraykanka loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan duulimaadyada ganacsiga ay usoo raacaan, halkaasina ay isaga baxaan.
Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Marka la eego diyaaradaha iyo gantaalada ay dowladda Iiraan ay adeegsanayso, waxay ka yaabiyeen Israa'iiliyiinta. Warbixin dheer oo lagu daabacay warbaahinta Aljaziira ayaa ciwaan waxaa looga dhigay "Bambooyinka ka yimid Iiraan oo ka yaabinaya Israa'iil". Duqeymaha gantaalada maalinlaha ah ee Iiraan ay ku garaacaysa gudaha Israa'iil ayaa sababay jahwareer iyo burbur xooggan, si gaar ahaaneed wadooyinka iyo xaafado dhowr ah oo dhowaan Israa'iil ay dhistay, iyadoo ay sii kordhayaan digniinaha ku saabsan khatarta bambooyinka kala firdhaya ee cluster bombka loo yaqaano, kuwaas oo inta badan ku jira madaxyada gantaalada, kana yaabiya dad badan oo Israa'iiliyiin ah, oo marka gantaalka uu soo dhowaado ayuu qaybsamayaa, sida uu sheegay marka khabiir Israa'iili ah oo hay-adda dabdamiska ka tirsan. Kadib markii waraysi uu siiyey wargeeska Macaarif, wuxuu yidhi gantaaladani ma ahan oo keliya in bartilmaameedka tooska ay waxyeelaynayaan, laakiin sidoo kale wuxuu yidhi wadooyinkii iyo buundooyinkii iyo gebi ahaanba ayay u bedelayaan gooba halis ah, iyadoo uu sheegay in shilalka gawaarida oo aadka u culus iyo burburka qayb ahaan ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay, taas oo sababtay in qaraxyo isdabajoog ay dhacaan. Yacnii burburka ka dhasha gantaalada qaarkood ayaa meelo kale kusii dhacaya, oo waxaad arkaysaa dadkii oo soo bandhigaya firirkii iyo gantaalo qaybo ka mid ah oo dab kale dhaliyey, xaaladiina kasii daray. Marka wuxuu yidhi runtii tiro gantaale ah ayaa dhanka Iiraan ka imaanaya, hawada ayay kusoo kala jajabayaan, haddana khatartu aad bay u badan tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in gantaaladan ay dhanka hawada marka ay kusoo kala furmaan ama ay kusoo kala baxaan in ay firiiradooda ay gaarayaan goob xitaa ka fog halka marka hore bartilmaameedka uu ahaa, oo 3 ilaa 2 kilogaram ayaa laga yaabaa, buu yidhi, inay dhismayaal kale ay ku dhacaan, taasina ay sababto burburka iyo gubashada dhismayaashan. Bambooyinkan waxay sababi karaan ilaa iyo saddex arrin: burbur weyn oo ku yimaada dhismayaasha iyo gawaarida, dab ka kaca goobaha ay ku dhacaan, iyo godad waaweyn oo ka qodmaya wadooyinka. Inta badanba waxaad arkaysaa gantaalada dowladda Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, qaarkood inay wadooyinkii qodeen oo gawaari aad arkayso caradu ay ka buuxdo, burbur xoogan uu soo gaaray, qaarkood dab uu qabsaday. Kuwaas ayaad arkaysaa oo wadooyinkiina xitaa way qodan yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay markaa in dabaqyada qaarkeed ay isu bedelayaan meelo yacni gebi ahaanba qodan. Taas marka wuxuu ku tilmaamay jahwareer weyn inay keentay iyo cabsi weyn oo gudaha Israa'iil ka jirta, maadaama gantaaladaasi aanan xal loo hayn ilaa iminka. Waxaa kaloo uu sheegay in khatartu aysan ku koobnayn qaraxyada oo keliya balse ay gaartay kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada, sida inay burbureen dhismayaashii muhiimka ahaa ee faras magaalaha ku yaalay, in buundooyinka qaar ay burbureen, iyo in darawalladu ay iyagay xitaa bilaabeen inay buundooyinka ku hoos dhuntaan oo halkaas ay istaagaan marka seeriga uu yeero, maadaama madaxdii iyo dadkii shacabkaba dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Hadda wuxuu yidhi marka halkaasna waa la isaga daba imaanayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa wuxuu si weyn uu kaga walaacsan yahay arrinta ku saabsan Marinka Hormuz. Madaxweyne Trump ayaa waxauu shaacu ka qaaday dowladaha gaashaanbuurta NATO in looga baahan yahay inay ka fakeraan sidii ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen Marinka Hormuz. Wuxuu yidhi annaga faa'iido kuma qabna Marinka Hormuz, sidaa daraaddeed dowladaha faa'iidada ku qaba waa inay ka shaqeeyaan sidii Marinka Hormuz loo difaaci lahaa. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump aad ayuu kaga walaacsan yahay arrinta Marinka Hormuz ku saabsan. Dowlado badan ayuu codsi u diray, qaarkood xoogaa way ka yara dhaga adeegeen, laakiin hadda wuxuu yidhi dee annaga faa'iido badanba kuma qabna Marinka Hormuz, sidaa daraaddeed dowladaha faa'iidada ku qaba waa inay ciidan badan ay soo diraan, si gaar ahna dowladaha gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa arrinta Marinka Hormuz ka hadlay mar kale, waxaana uu shaac uu ka qaaday in dowlado badan ay la soo xiriirayaan oo ay leeyihiin annaga hanaloo fasaxo maraakiibteenna Marinka Hormuz ha ka soo gudbaan iyo waxyaabaha la midka. Sidaa daraaddeed buu yidhi annaga wax wada hadal ah nagama dhexeeyo Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Sidaa daraaddeed dowladaha tirada badan ee nala soo xiriiraya magacyadooda ma doonaya inaan sheego, si gaar ahaaneed aan bannaanka u keene, dowlado badan ayaa aad u danaynaya, buu yidhi, maraakiibtooda si nabada inay Marinka Hormuz ay kaga gudbaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dowladda Iiraan ay si buuxda marinkaasi u maamulayso. Si kastoo la isugu dayay in arrintaasi lasoo farageliyana, Maraykanka iyo xulafadiisa aanay u suuragelin. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa wargeyska Wall Street Journal wuxuu daabacay inuu qorsheynayo inuu sameeyo isbahaysi, kaas oo la doonayo inay arrinta Marinka Hormuz ay iska kaashadaan Faransiiska, Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa la filaya isbahaysigaasi inay qeyb ay ka noqdaan, sida wargeyska uu sheegay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in gantaalka muhiimka ah ee ay adeegsanayeen labadii habeen ee lasoo dhaafay inuu yahay gantaalka culus ee Sajiil lagu magacaabo. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sidaasi lagu sheegay, waxaana lagu yidhi gantaalkan waa midka lagu bartilmaameysaday xarumo dhowr ah. Qoraal uu barta Twitterka uu kusoo qoray Jenaraal Maajid Musavi, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dhanka cirka ee dowladda Iiraan, ayaa waxa uu ku yidhi sida tan: "Waxaa lagu tuuray dhagaxyo dhoobo ah oo la dubay, waxaana loo cunay," buu yidhi, "sida cawskii oo kale." Yacni dhagaxyo adag oo dab ah ayaan ku weerarnay, ayuu yidhi, dhammaan ciidamada Israel iyo xarumihii ay ku sugnaayeen, iyagana way ku gubanayaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka habeenadii ugu dambeeyey gantaalada ay la yaabeen Israa'iiliyiinta inay ka mid yihiin gantaalada balastiga iyo gantaalka Sajiil lagu magacaabo. Waxaa soo baxaya ilaa ku dhowaad 2000 ilaa 2500 oo kilomitir gantaalkan inuu gaari karayo. Waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, waana kuwa ilaa iminka la isweydiinayo halka ay dowladda Iiraan ay ku kaydsatay. Gantaalkan ayaa dherarkiisa gaaraya 18 mitir, waxaana la sheegay in uu ballaciisna gaarayo in ka badan 1.25 mitir. Dherarkiisana waxaa la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo 23. Waxaa lagu qiyaasaa culayskiisa ilaa ku dhowaad 700 oo kilogaram, taasoo ka dhigan inuu jari karayo in ka badan 2000 oo kilomitir. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordh. Ugu dambeyntiina, safiirka dowladda Iiraan u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday muhiim inay tahay in dib u egis lagu sameeyo xiriirka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka. Waxaa sidoo kale uu sheegay dagaalka markauu soo idlaada kadib dib u qiimeyntaasi in lagu sameynayo oo dib loo fiirin doono xiriirka dowladahan. Arrintan waxay kusoo beegantay iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Iiraan ay si weyn u beeninaysay macluumaadka ku saabsan in gantaaladeeda kuwa aanan ahayn lagu bartilmaameysanayo xarumaha dhaqaalaha iyo xarumaha muhiimka u ah dowladaha Khaliijka. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta iyo Yedioth Ahronoth ay baahisay, saaxiibka ugu dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Ron Dermer, ayaa lagu waramayaa inuu booqasho qarsoodiya uu ku yimid dalka Sacuudiga si uu kala hadlo suuragalnimada xabad joojin la kala dhex dhigo Xisbullah iyo sidoo kale Israel.